Iyadoo abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab dib ugu bilowday gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle oo haatan ku sugan furmaha dagaalka ay sheegeen in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay diyaar garoobeen, inta badanna ay bilaabi doonaan weerar ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay in haatan ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka ay diyaar garoobeen, inta badanna haatan furmaha dagaalka ay diyaar ku yihiin, dhaqaaqna ay sameyn doonaan saacadaha soo socda si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in saacadihii lasoo dhaafay kulamo isdaba joog ay lahaayeen saraakiisha ciidamada, inta badanna ay ka arrinsanayeen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe, haatanna ay abaabulkii ugu dambeeyey uu socdo oo ku aadan sidii weerar loogu qaadi lahaa fariisimada Al-Shabaab ay ka sameysteen deegaanada dhinaca bari ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
In ciidamadan oo ku sugan deegaanadan ka soo jeeda sidii waddanka cadowga naheesa waddankeenna looga xudhay lahay, waxaan rabnaa inaan deegaanadii aan ka soo baxnay oo aan ka soo jeedno ayaan rabnaa inaan cadowga ka xudhayno. Ciidamadan waxayna diyaar u yihiin inay cadowga wakhtiyadana soo aadan inay deegaanadooda ka saaraan haddii Alla idmo. Ciidamadii ugu dambeeyo kaydkaan soo diyaarinay toogga lana kala baqama doona haddii Alla yidhaah. Guulla taaba kalaana ka soo hoydaynaa haddii Alla yidhaah. Dagaalka in la wada galo ayaana diyaar u naha meel walba, waana diyaargarownay, waana diyaarsannahay. Wakhtiyadana soo aadanna ilmaha meelahaas joogo madaxaad duuduubanle si didigow waa ka xudhay doonnaa insha Allah.
Saraakiil ciidan, mas'uuliyiin dowladeed ayaa gaaray muddooyinkii lasoo dhaafay furmaha dagaalka, kuwaasoo dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, inta badanna la doonayo in gacanta dowladda iyo dadka deegaanka dib ay u soo gasho deegaanada Al-Shabaab kal hor ay soo galeen. Deegaano muhiim ah oo ku yaala bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, qayb ay ka tahay degmada faca weyn ee Aadan Yabaal, ayay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo deegaano kale. Inta badanna haatan xusul duubna ay ku jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya in dib loo soo celiyo deegaanadaasi Al-Shabaab ay haatan ku sugan yihiin. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli ay socdaan weeraro gaatin ah ay qaadaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.